Garoonka Xasiye Kumari Stadium ee xaafadda Horseed waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay Allah u naxariisto marxuum Cabdulaahi Maquul Axad Gaabshe oo ahaa halyeey magac weyn ku lahaa isboortiga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabiyey xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar Axmed Maxamed Fiido, madaxa guddiga garsoorka degmada Doctor Cabdulaahi Aadan Daahiye Jasbile, Rugcaddaa Sports iyo dhalinyaro kala yimid afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Jowhar. Munaasabadan waxaa ka qayb gali doona afar kooxood, waxaana nasiib u yeeshay maanta inay wada ciyaaraan munaasabadda furitaankiisa kooxaha Horseed Star iyo Buulo Jaziira, waxaana guusha raacday kooxda kubadda cagta Horseed Star. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Saciid Cali Maxaad oo ka mid ah dhalinta ku dhaqan magaalada Jowhar iyo Maxamed Xuseen Waasuge oo waayo wanaagsan isla soo qaateen barsameedkii naadiga Jeefa ayaa ka sheekeynaya taariikhda kooban Allah u naxariistay Cabdulaahi Maquul Axad Gaabshe.
Waxaan maanta halkan u joognaa tartan lagu xusayo walaalkeen Cabdulaahi Maquul Axad oo ka mid ahaa halyeeyadii isboortiga ee gobolkan usoo halgamay. Cabdulaahi Maquul Axad Gaabshe wuxuu ahaa laacib gobolka Shabeellaha Dhexe u soo cayaaray, degmada Jowharna u soo cayaaray. Taariikhdiisii kooban haddaan ka hadlo, Cabdulaahi Maquul Axad wuxuu wax ku bartay magaaladan, wuxuu ku dhashay, yani uu kusoo barbaaray ama uu ku dhashay magaalada Buuliburte. Wuxuu soo degay magaalada Jowhar. Wuxuu ka mid ahaa haliyadii isboortiga gobolka Shabeellaha Dhexe. 1900 iyo maaragtay 94-tii wuxuu ka qayb galay tartan gobollada lagu qaban jiray magaalada Muqdisho. Shabeellaha Dhexe soo gashay kaalinta labaad. Wuxuu kaloo ka qayb galay tartan degmooyin. Wuxuu ka mid ahaa laacibiintii u soo ciyaartay kooxdii Dakarow waagii berisamaadka ee magaca ku lahayd magaalada Jowhar. Cabdulaahi Maquul Axad wuxuu ahaa laacib taariikh ku leh maaragtay magaalada Jowhar. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa haliilidii kooxdii kubadda cagta ee kooxdii faca weyneed ee Jeefa. Wuxuu u soo qaaday koob fara badan. Marka Cabdulaahi Maquul Axad wuxuu ahaa laacib aad iyo aad u weyn, akhlaaq leh, nin aad u fiican uu ahaa. Walaalkeen Cabdulaahi Maquul Axad waxaan leenahay Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Sidoo kale Cabdulaahi Maquul Axad waxaan ku xasuusanaynaa taariikhdiisa isboortiga markaan halkaas ugu tagno, wuxuu ahaa nin takhtar ah oo bulshada aad ugu kaalmeeya.
Halkan galabta waxaan iskugu imaanay kulan munaasabad oo loo dhigaayo Allah u naxariistee nin ahaa halye sportis, nin bulshada jecel, nin dhakhtar ah, nin sportis ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maquul Axad oo dadkii u yaqaanaan Gaabshe, oo ah nin muctarif oo magaaladan lagu aqooni. Wuxuu ahaa haliyadii kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadiisa Tanjuar. Wuxuu ahaa ciyaaryahan sportis ah, heer gobol, heer degmo ilaa heer qaran oo matalay. Haddana maanta waxaa galabta halkan aan taagannahay munaasabad loogu talagalay halyeegaas Ilaahay u naxariistee Cabdulaahi Aadan Maquul Axad.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar Axmed Maxamed Fiidow, asiguna ku ammaanay doorka muuqda uu kasoo qaatay ciyaaraha degmada Allah u naxariistay Cabdulaahi Maquul Axad Gaabshe.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdulaahi Maquul Axad waa ciyaaryahan hore ee legend sports ah ee degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmadiisa Jowhar. Wuxuu ahaa ciyaaryahan maasha Allah kooxo fara badan u soo ciyaaray oo caan ku ahay kooxda la yidhaahdo Jefo. Allah u naxariisto. Maanta waxaan qabannay maamuuskii aan ku maamuusaynay horyaalkaas afarta koox ee ka soo qayb gashay, asaga ayaan u qabannay. Waxaana leenahay Ilaahay u naxariisto, legend hore oo wuxuu ahaay ciyaaryahan ka baxay degmada Jowhar, legend sports ayuu ahaay, laguna yaqiinay naadiga weynaa caanka ka ahay degmada Jowhar ee la yidhaahdo Jefo. Marka sabar iyo imaanna Allah naga siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.